Toosin yar u baahan inuu ka toosiyo. Kadib waxaan kusoo dhaweynaynaa wasaaradda, guddigana waa siinaynaa, kadib wasaaraddan siinaynaa.
Gudoomiye, waa mahadsan tahay. Gudoomiye, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa oo keliya inaan u mahad celiyo, sidoo kale aan haddaan iloobay guddiga maaliyadda. Guddoomiyaha guddiga wuxuu ka jawaabaya su-aalaheena. Hal su-aal oo su-aalihii aan weydiiyena muusan iga jawaabin. Mar kale waxaan rabaa inaan soo bandhigo, hadduu asaga iga jawaabayo iyo haddii wasiirka oo la siiyo ka jawaabayo. Meesha uu dul maray oo ahaa deynta lasoo qaaday miisaaniyadda 2024-ka ee maantaan xisaab xirkeedana u fadhino, 17 milyan, waxay ku qoran tahay, qof waliba uu haystaa page-ka 90aad.
Bismillah.
Meesha ay ku qoran tahay dadka deymaha nagu leh leenkiisa sagaalaad, International Monetary Fund, waxaa ku qoran 2023-da inay ahayd 96 milyan, 2024-tana waa 113 milyan.
Iyo madeena la geliyo wadanka. Waxa lagu qabtana lama warshadihii ahaa. Bis.
17-daas milyan xaggee loo soo qaaday, sharciyadeena loo maray? Su-aasheeda weli kamaanan tanaasulin. Wasiirka waxaan rabaa inuu noo faahfaahiyo. Guddoomiyaha su-aasheeda waa ignore gareey. Midda labaad waxaan rabaa point of orderkan u qaato waxay tahay, ayaduna uu gebi ahaanba guddoomiyaha uusan ka jawaabin. Waxaa jira hay'ado dawli ah dakhli dowladeed qaado oo aanan marsiinin general receiptka ama xisaabiyaha guud warqadda xaanshida ee qabashada lacagta guud. Ayaduna waxaa rabaa mar kale inaan ku celiyo su-aasheeda in la ii faahfaahiyo. Waxaa jiro shirkado qaado canshuuraha ee dowladda, sida canshuuraha daaraha, sales of bondska. Kama xumi shirkadaha in contract la siiyo, dowladdu way bixi kartaa, xaqaynu leeyihiin. Walaalaha naga aamus. Waxaan rabaa marka in la ii sheego, su-aasheeda la ii caddeeyo, sababta aynan u isticmaalaynin dadkaasi qabanaya dakhliga dowladeed ee aanan la marsiinaynin xaanshida lacag qabashada guud ee dowladda, ayadoo xisaabiyaha guud dhowr mar uu ka digay. Labada su-aal in la ii faahfaahiyaan rabaa maasta ama guddiga ama wasaaradda.
Wallaahi qalad waa qalad.
Cumar, waa mahadsan tahay. Guddigaa siinaynaa, xildhibaan.
Wasiirka loo celiyaa ma fiicnaan.
Goormaa deen la gelinayo?
Waayahay,
Wax la sameeyba malaha.
Waxaan rabaa wax yar inaan dhamaystiro su-aalaha ay Kale.
Warshadihii aawe oo dalka lahaa? Maa la soo celiyo haddii deen la gelayo walba?
Guddoomiyaha runtii inta badan ka jawaabay, waana su-aalo isku laalaabanaya qaar badan oo kamid ah. Horta hore guddigu arrinta uu soo jeediyey oo afarta qodob oo meeshaan ku qoran oo cilladaha ah, xoogaa waxaan u malaynayaa in faahfaahin dheeraada ay u baahan yihiin. Guddoomiyuhuna waa faahfaahiyey. Eedeyn maahan, horta waa cillad ereyga. Haddii Soomaaligu ma aqaan nagu khariban yahay ama nagu dabagedisan yahay, waxyaabaha laga hadla waxaa weeyaan saddex qodob. Anigu waa qabaa faahfaahin laga bixiyo, midna wasaaraddu inay ka bixiso macnihi oo wasiirku markuu qaadanayo kelmadiisa. Qodobka ugu dambeeya oo ah hay-ado dowladeed oo qaada lacag, ma arkin oo qasnada dowladdana aan ku dhicinin. Arrintaas waxaa weeyaan arrin wasaaradda loogu hiilinayo waa sababtay tahay dakhli kale oo hay-ad dowladeed ay qaado oo aan wasaaradda ku dhicin, annaga xataa inaan markhaati ka ahna diyaar uma ihin. Hadda dhowrkaan u yeernay, weydiinay, ilaa iyo waxay noo sheegeen lix hay-adood oo kharash service dowladeed bixiya, lacagtooduna aysan ku dhicin khasnada dowladda midaysan, khasnada midaysan ee bankiga dhexe. Marka waa arrin xitaa labadeenna aqal ay tahay inaan ku caawino wasaaradda maaliyadda inay shaqadaas usoo wareegto. Waana la xusay wasaaradda cadaaladda kamida, safaaradaha kamida oo adeeg qabta, laakiin lacagta aan khasnada dowladda kusoo ridin. Marka arrintaas in la iska wada kaashado, annaguna aan ka shaqeyno weeye, sababta wasaaradda u xil saarneed mandate u lahayd maba qaadaba. Taas waa cillad jirta, macnihi waa cillad annaguna aan soo cadeyna muuqato oo ay tahay inaan ka wada shaqeyno. Arrinta kaloo ah kala wareejinta miisaaniyadda oo aan meesha kusoo qornay, qodobka 33 waa lagu celceliyey ee maamulka maaliyadda ayaa sheegaya wasaaraddu inay xaq u leedahay oo sharciyad u leedahay inay kala wareejin karto from institution within institution, macnaha hal institution ama hal hay'ad dhexdeeda ama hay'ad inta laga qaado hay'ad kale in la geeyo, oo ay tahay hay'ad haddii laga qaadayo, midda laga qaadayo iyo midda loo qaadayaba inay cod soo qorto, midda kalena aqbalaad hesho, wasiirkuna uu sidaas ku kala wareejiyo macnaha.
Markaas waxaa u tegaysa lacag aan ayada ugu jirin macnihii madaxeeda hay'addaas ayaa loo wareejinaya. Ma ogolayaa sharcigu? Waa ogolaya. Arrinta ah labada aqal baarlamaanka ansixinaa laga rabaa, ansixin kuma qorno qodobka, waa akhri kartaan, qof walba waa haystaa BFM-ka. Waa in loo report gareeyo wey labada aqal ee baarlamaanka, xogta la siiyo kala wareejinta oo ay receive gareeyaan. Arrintaas iyada ah cilladaa ka jirta wasaaradda waa kala hadalnay, action pointsna waa ka qaadanay. Hadda kadib inaysan sameynin kala wareejin, ama markastay kala wareejin, si kale aan udhigi, markastay kala wareejinada sameeyaan sida sharcigu tilmaamaya inay nala soo wadaagaan. Arkiifkaan u dirnaa, guddoonkaan u dirnaa, saanaan u dirnaa, warar badanaa jira. Laakiin action pointskaan ka qaadan waxaa weeyaan in labada aqal guddigooda maaliyadda si joogto ah ay u helaan kala wareejinada reportkooda. Marka cilladahan soo sheegnay kuwaasay ahaayeen. Waana sida Senator Cabdixakiin sheego, waa inta annagu soo aragno. Waxaa loo baahan yahay intay adinku aad soo aragtaan inaad sheegtaan, adeendina meesha loo wada socdo waa inaan wax daaweyno macnihi. Taas waa taas. Su-aalaha qaar oo xildhibaanada ay weydiiyeen, canshuur sharci darraa ah wasaaraddu qaadaa maanaan oran anaga. Reportka waaba kanaaba macnihi. Xildhibaanaa sheegay canshuur sharci darraa inay wasaaradda qaadaa, guddigu soo sheego yiri. Marka annagu maanaan sheegin. Aduu haddaad sheegay, laakiin hadda waa sheegi kartaa oo maaragtay caddaymana waa u keenaysaa. Taas guddigu ma sheegin. Hantida muguurtada ah waa laga hadlay, guddoomiyaha ka hadlay. Guddiga doorashada lacag qaata ayaa la sheegay. Hadde miisaaniyaddii 2024 wixii ku jira un baan xisaabinayne. Hadday lacag qaataan, miisaaniyaddii maku jirta miskuma jirinin, xisaab xirkaan ma soo raacaysa ma soo raacaysa un baan wax iska weydii karnaa maahane. Haddii fadli dheeraada soo kordho guddigii miisaaniyadda banaankeeda wax laga siihaa, waa wax fiican be. Meeshay ka yimaadeen alis weydiiyo, laakiin xisaab xirkaan ma qusayso. Lacagta 17-ka milyan oo wasiirku sheegay, Wasiir Bare, oo loanka ah oo ku sheegay, waxa weeyaan note-ka waxaan u daynayaa guddoomiyaha in uu faahfaahiyo. Wasiirkan ka wadaa. Qodobkii ugu dambeeya Senator Cabdixakiina sakan gareynayaa oo ah magaaladan Muqdisho waa caasimad dadka ka dhexeysa, qolo gaar isku xijin karta ma jirto. Anu magaaladan aan ku dhashay, qofna kama xiga macno.
Sax Waayo been.
Marka arrintaas iyadaa dhowr jeera laga sheeg sheegay meelahan. Warkaasuna war golahan qabta maaha, war baarlamaanka qabta maaha. Xildhibaanku xaqu u leeyahay, hantiyaa maqan u dhihi karaa, mid guurtaa la qaatay, aawa xaggee aaday, dhulkaas xagguu ka baxay. Yaa aniga ii diidi kara? Yaa xildhibaan kale u diidi kara inuu meeshaan ka sheega macnaha? Qof u diidi karana ma jiro, xaqu uu leeyahay, dastuuri waaye. Magaaladana qof qof ka xigta iyo qof marti ku ahna ma jiro.
Ma jirto, waa la wada shaqeeyo xildhibaano.
Annagayna tahay shacabka Soomaaliyeed ee caasimadda u tahay inaan shuruucdooda u dejinno, annagu hoga tusaaleyno, annaga inaan maaragta u ekaano shacabkii bannaanka isku haystay ayaga doodaha fadhi kudarada waalaayeen inaan u ekaano maaha. Arrintaas iyada aadaan uga xumaa runtii, waana adkeynayaa.
Been.
Waana sidaas uu sheegay Senator Cabdixakiin oo qof hadda ficil wax u geysan kara ma jire. Qof walba maaragta microfoonkan uun hadal qallafsan yuusan record gelin, kaamirooyinkaasaa na duubaya maanta inay recordka gasho xildhibaan Soomaaliyeed xildhibaan kale inuu magaalada ama iska xijinaya ama si kale ula hadlayana wax quman maa maanta in waxaas lagala duubo. Marka aadaan uga xumaa arrintaas iyada, waan rajeynayaa inaysan golaan kusoo laaban. Waa mahadsantihiin.